Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka.
Go-aankaas aada maqashaan waa go-aankii ay ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Banaadir bil ka hor, waana go-aankii ay dil toogashaha loogu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaa uu dil ugu geystay, sidoo kale noloshii uu ku gubay xaaskiisa Luul Cabdulcasiis Luul Jaziira 27-kii bishii January ee horaantii sanadkan. Dhacdadaas oo ay aada uga wada naxeen dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaalida ay degto ayaa waxay ahayd kadib markii Sayid Cali Macalin Daa'uud uu noloshii uu ku gubay xaaskiisa Luul Cabdulcasiis, oo markaas la sheegay in ay murmeen, kadibna uu dab qabadsiiyey. Kadib falkaas Sayid Cali ayaa ka baxsaday magaalada Muqdisho, isagoona u baxsaday gobolada dhexe ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug. Maalmo kadib Luul Cabdulcasiis, Allah u naxariistay, waxay u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray dabkii uu qabadsiiyey saygeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud 2dii bishii February ee sanadkan 2024-kii. Ugu dambeyntii laamaha amniga ayaa ku guuleystay in Sayid Cali ay kasoo qabtaan mid ka mid ah gobolada ama magaalooyinka gobolka Mudug. 6dii bishii Februaayo ayayna gacanta kusoo dhigeen, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Kadib maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fariisatay garmaqalka dacwadda loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ku eedeysnaa markaas inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdulcasiis. Tiro laba jeer ayaana maxkamadda gobolka Banaadir ay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda eedeysanaha. Ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 6dii bishii Maarso ee sanadkan waxa ay go-aan ka soo saartay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, ay ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu galay falkaasi uu ku dilay, weliba noloshii uu ku gubay xaaskiisa Luul Cabdulcasiis. Welibana maxkamadda gobolka Banaadir ama guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu markaa ku dhawaaqay in eedeysanaha uu lagu xukumay dil toogasho ah oo markaasi ah qisaasta Luul Cabdulcasiis, oo markaasi u geeriyootay dhaawacii uu geystay saygeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidaan ayuu ahaa jawiga maxkamadda markii lagu dhawaaqayay go-aanka maxkamadda ee gobolka Banaadir ee ahaa in dil toogashaha lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad.
30 maalmood ayaana haatan laga joogaa kadib markii ay ku dhawaaqday go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir in dil toogashaha lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba waxaad isweydiinaysaa halkuu ku dambeeyaa ee xukunkaasi ee lagu xukumay ama lagu riday eedeysanahaasi. Waxaana haatan dhammaaday waqtigii racfaanka ahaa ee loo qabtay Sayid Cali oo ahaa muddo 30 maalmood ah. Haatan waxa keliya ee la sugaya ayaa ah goorta lagu dhawaaqi doono xukunka ama qisaasta toogashada ah ee lagu fulin doono Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in mar kale maxkamadda gobolka Banaadir ay siiso fursad kale oo ah racfaan, in sidoo kale ay dacwadaas dib loo furo, maxkamadan ay mar kale ay u qabato Sayid Cali Macalin Daa'uud in uu ka doodo ama uu iska difaaco eedii loo haystay oo ahaa inuu noloshii ku gubay xaaskiisa Luul Cabdulcasiis Luul Jaziira, oo ugu dambeyntiina u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray dabkii la qabadsiiyey.